Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa igula sugan abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo ku magac dheer Jiheeye. Waxa uu buug ka qoray xalqadii koowaad abwaankeenii weynaa Cabdi Iidaan Faarax. Ugu horreyn abwaan, waan ku soo dhaweynayaa. Buug baad qortay. Waxaan filayaa in bishan 7deeda bisha lixaad ee sanadkan aynu ku jirno in lasoo bandhigayo, Hargeysa lagu soo bandhigayo. Waxaan doonayaa bal buuggan iyo marxaladihii kula soo maray iyo inta waxyaabaha ugu mac ee uu ka kooban yahay inaad bulshada la wadaagto. Bal soo dhawow.
Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Boqorkayow Hedhe. Waxaa ku sawiran Cabdi Iidaan Farax oo ku magac dheeraa Hanqadh. Hanqadh oo ahaa codkii uu ku qaadi jiray sugaanta ayaa loo yaqaanay Hanqadh. Hanqadh waxaa la yidhaahdaa onkodka, codka uu ku qaadi jirayna onkod ayaa lagu naanaysi jiray Hanqadh. Marka Cabdi Iidaan Faarax marxaladuu ila soo maray, marxaladii ugu darneed waxay ahayd markii sawirkiisa raadinayay oo waqti dheer iga qaatay.
Hey, saad ku heshay?
Waxaa dhacday Hargeysa markii laga qaxay ayaa aroosyadii iyo xafladihii iyo goobihii uu ku jiray dadka albanadooda uu ka buuxay. Show Hargeysa waa tii dee laga qaxay ee wixii yaalayna la gurtay. Dabeetana alban waliba shandadii uu ku jiray buu raacay. Dabeetana halkaa taariikh badan baa lagu waayey oo ma garanaysaa sawiraaye. Dabeetana dadkii xiliyadaa Sacuudiga joogay mid ka mid ah oo arooskiisii milxiis u ahaa ayaan dirqi kaga soo helay.
Waay, sawirkana ma sawir arooskiisa jooga mise waa sawir
Sawir arooskiisuu joogay. Halkaa ugu hooseysa isagoo arooskii ku jira ayaa ku sawiran sawirka halkaa waad arkaysaa. Xaggaa waxaa ku sawiran shirkii Baarliin iyo ee uu ka gebiyay Cabdiidaan. Halkaa waxaa ku sawiran dhaqanka uu ka gebiyay, halkaa awrkiiyo geelii uu halkaa diyaaradii uu ka gebiyayey, waxyaalahaasoo dhan baaba
Kamarada Waad soo qaadatay mawduuc walba oo gabaygiisa ku saabsan.
Mawduucyadu ka gebiyayey oo sawirro aamusana jildiga hoosta kaga sii jira.
Iyaad la kulantay dadka ay saaxiibka dhow ahaayeen?
Rag badan baan la kulmay, abwaanaan la kulmay, indheergalad kalaan la kulmay, rag badan oo waxaan ku sugaan tahayey baan la kulmay, rag miyi jooga baan la kulmay, rag magaalooyin jooga baan la kulmay, Jabuuti iyo Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo meel walba dadkii joogay ee yaqaana Cabdi rag badan baan kala kulmay. Dad badan oo qurbaha jooga iyo qaar Xamar jooga iyo qaar meelo kale jooga oon la xidhiidhaynaa way jireen. Marka Cabdiidan sugaantiisa dhirin dhirin badan iyo socod badan iyo rafaad badan baa iga soo maray. Aakhirkii intan inaan soo helo wuu Ilaahay igu guuleeyey. Markii aan daabacay inan badan oo kaloo ii yimid way jiraan. Markan iminka sii daayana waxaan aaminsanaya inan badan oo kale ay iman doonaan.
Inay dad badan imanayaan Haddii Ilahay ka dhigo.
Marka waxaa ka dhiman oo dhanna waxaynu ku dari doonaa second editionka haddii Alla idmo.
Kooxda.
Daabacaadda labaad.
Waxaa jira, aynu kusii socona gabayadiisii, mid ka mid ah gabaygii shirkii uu ka tiriyey Africa. Ma heshay dulucda uu ku saabsanaa iyo ujeedkiisa damaaqda inuu gabayga tiriye ku kaliftay?
Gabaygan Cabdi Iidaan Faarax waxa uu tiriyey shirkii Africa ee markii ay Xamar ku shireen ayuu ka tiriyey. Ereyadiisa ma wada dhammayn karayne. Afrikada shiraysay waxaan idin ogeysiiyey, afka hadalka laga leeyaheen uurka lagu haynin, odhaahda ficil haddii aan lagu darayn waa ana anaaye, nin walaalkii axda u hayoon eegin baa gudhane, wax yaroo indhaha lagu hayaiyo aragga noo muuqda, intan uun kuma dhamina jeex ayaa uur yaxaas galay. Ereyadaasaa ka mid ahaa. Xagga dhexdoo kale waxa uu Amriika iyo Amrika iyo Fiidnaanta, Fiidnaan iyo America ka hadlaya. Amrika iyo Fiidnaanna waa laysku eegaya buu yidhi. Ya haddii faraha aaladaa noqdiyo tiro la eegaya buu yidhi, ummadda Shiinaha ee badan beriyo aqalka loo diidaya. Waa markii Shiinaha aqalka loo diidayay, ma garanaysa?
Soo qaaday.
Intay Carabi leeg tahay Yuhuud ma adyadaysteeni. Ereyadaasaa ka mid ahaa.
Way, marka ereyada aad dib ugu noqotay aad dadka u yar faahfaahiso, muxuu saluugay abwaankay kula tahay?
Afrikada shiraysa buu la hadlayey, Vietnam iyo dagaalkii dhex maray America iyo in laysku eegayay buu sheegayey, Chinaha oon la ictiraafsanayn oo loo diiday aqalka Qaramada Midoobay buu sheegayey, Yuhuud oo la leeyahay Carab oo dhan adyadaysanaysa buu sheegayey. Ya waxyaalahaasuu sheegaya, ma garanaysaa? Afrikana wuu guwaabinayey. Waxa uu lahaa inaan isku tagno inay midoobaan buu Afrika midowda ayuu ka hadlayay marka.
Gabayadiisoo dhan kama geynayno, gabayo badan baa ku jira. Mar baa jirtaan filay inuu Carabiya ka hadlay Yuhuudda.
Ha, Carabtiiyo Yuhuuddana wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Carabtiiyo Yuhuudda isku dilay carriga kaynaalkaa la yidhahdaayo, nin Cabaado la yidhahyo markaa u jawaabayo, waayadan ba Cabaado ma tirin caynkii maansada ee xalun buu canaani la yimi cawaan jiibsaday ee Carabtiiyo Yuhuudda isku dilay carriga kaynaalka, colaad raagtay waayaba haddii laysku ciilaayey Cumaan iyo Kuweyt iyo Libnaan, Ciraaq iyo Sacuud buu yidhi.
Way.
Calow Cabdalle Dalaal Yaman cimidh u soo duulay, cagtii horeba mootuhu kolkuu camaliyeenayey, cayntaaradii baa Yuhuud cawda loo jaray, cidaadaha ka dhige daarahay ku camiraayeene, cadad ma laha Suudaan raggay soo cashariyeene, codkii Suuriye la maqal casar inay caraabeene, cololkii Boqor Xuseen gaaladii caabud mawlaaye.
Way. Way.
Warkaa gabadheero ereyadaas ay ka mid yihiinoo dalalkaana sidaa u soo qaadano.
Ayuu ahaa yes. Ha, way abwaan, waxaa doonayaa in bal markaad buuggan waad raadisay abwaaniyadii hore ahaayeen, abwaanadan dambe aad ka midka tahay iyo kuwii hore markaad isbarbar dhigto, yaa jaanis badnaa xagga suugaanta, ama record ha ahaato ama buugaag ha ahaato ama teknolojiyadda casrigaa soo gaadhaan?
Dadka qaarna waxay yidhahdaan ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Hay.
Beri dhoweyd baanu daarigaasoo meel laga mara aanu jirin ayaa maahmaah kalaa soo baxda, waxay tidhahdaa ragna waa raggeedii, hadalna waa ninkii hela.
Ha. Hay. Way.
Marka waxaad arkaysaa rag badan oo kuwa yaryar imika oo kuwa hore ka fiicnaa, laakiin markaad eegto kuwa hore waxay haysteen deegaan, waxay deegaan sugaan, deegaan sugaantay kula tirisaa, deegaanta, ugaadha, barwaaqada, nimcada, socodka dhulkay soconayeen, hayaanka deegaanka, waxaasaa sugaan u jawaabayay, roobabka, ma fahante, barwaaqada ka jirta, waxaasoo dhan baa ka caawinayay.
Way. Way. Way.
Annagana dee wax badan oo aynaan lahayn oo dibadii nooga yimi oo aan sugaanta kuu qabanayn ayaa nagu ag hareereysan.
Yeesha. Way. Hay.
Markaa bii'adda ku hareereysan marka loo eego waxay haysteen bii'ad cajiiba, halka anagu imika ka haysano media waxaan maanta qabanaba shanta qaaradood ku tuuraya isla minute ka bacdi oo aan iyagu haysan, oo fursadahaanu anagu haysano iyo dee iyaga fursadaha iyagu haysteen.
Way. Way. Bismillahi.
Markaa af Soomaaligu sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii daciifayey, xilligoodii aad ayuu qarow lahaa, laakiin imika oo kale xilligoodii nin waliba hibadiisubuu gabyayay. Laakiin imika waxaanu anaguna u helay aqoon iyo waxbarasho iyo qoraal iyo bugaag iyo nidaamyaanu helaynaa, iyagana gabay dee cidi qaybsantii baa u tegay halkaana annagaa kaga wacan.
Way, gabayga sidee buu qaadi jireen? Yani tusaale ahaan gabaygii markay duubaan bulshada siduu ku gaari jiray?
Gabaygu waxa uu ahaa miidiyahan imika oo kale ayuu dhan ka ahaa, dhanna xikmad buu ka ahaa iyo sugaan buu gudbinayay, dhan wuxuu ahaa waxa qura laysku waraysto muxuu yidhi dadka inta gabayda mooye inta kalena sugaan dhaadhi gabayga qaybay ahaayeen.
Way. Way.
Ya ha, dadka sugaanta jaqa qayba ururiya, dhaadhinta waxaa la yidhaahdaa jaqista, ya naaska dee ilmaha yar markuu jaqayo kale ayaa la yidhaahdaa.
Sugaandhaadhig. Sugaandhaadhig wuxuu qofka qaybay. Ayo. Way. Way, ay ku noqon waxaa jira gabay uu ka tiriyay xitaa bisadii kama tegin.
Ha ha
Ilaahay u naxariistee. Waxaa jira gabay oo bisad ka tiriyey.
ha,
Wuu ku jiraa waan filaya buugga.
wuu ku jiraa, waxa weeyaan wuu ku jiraayo bisadda wuxuu u gebiyey dameer uu lahaa Cabdiidaan, dameerkaa ha ha midii xigay xasabiyo tol iyo xidid bay ii dhaanya buuri.
Way. Isagaa lahaa Cabdi baa la dabeerka. Way. Way.
Waa dameerkii, waa kii abaartii xumayd xaaska kaafiyey.
Hay.
Yaa haddaanu xerada berigii ku jirin ma xaragoodeene, alla ilaahay xil buu iga furtiya xan iyo ceeb weyne.
Dabeer.
Gabaygaasi dameerkaa ka mid ahaa.
Way.
Gabaygii bisadana waxaa ka mid ahaa sacaadoy sifaha gabay haddaad wax isu'aalayso oo aad sabar waxqaada iyo saabley gelinayso oo aad sir leedahay waxbaan kuu sawirayaaye, siyaasaddan kacaanka iyo intuu salowgu meerayo ee una siyaadina qabsaday way siloon tahaye, sadqo culimo loo laayay baynu eednay sababtoode, ummaddii sablaalay jirtaa saadada ahayde, saatada dharaartay helaan garow sidiisiiya, sisin iyo sabiib kuma daraan caanihii sulube, guulwada sawaaba iyo ninkaan habar la saaxiibin ee aan xaafaduhu saacidayn sahaydii loo diidiye, sanka waxaad la raacraacaysaa waa suxuun marane, intan sacabka ii saaraneed sare u eegayso en weliba saydhsaydhiyeen qaybi iigu seegin, aniguba sidaan ku soo helay saatirkaa garab.
Way. Way. Saadka.
Markaa gabaygaasi gabay dhaliil u ahaa.
Marka Cabdiidaan gabayga uu kacaankiibu ku yar dhaliyey.
Way.
Culimo sadqa loo laayay baynu eednay sababtood, culimadii la laayay buu ka hadlay.
Markii culimada lahay, haye.
Mar kale diyaarad buu ka gebiyey oo aan diyaaraddii ugu horreysay Soomaaliya.
Haye.
Geeraar buu ka tiriyey. Meel rafaad iyo boodhi iyo fardaroora duleedkiiyo rukuub baynu lahayn buu. Rarkii kaa ka dambeeyena moodhar dowga ku raagu nin gaadhaa raranay.
Way.
Haddii aan raacay diyaarad reer Soomaaligu leeyay, rabbiyo waa mahadaada. Rigtirigteed iyo guuxiyo ruqruqaansi wanaaggaan ku raaxaysanayo inaba may ruxayn buu.
Way.
Maraartii aqalkaygo, maraaskii aqalkaygoo raarta lii goglayba. Kolkii ay koru roortay roortay ay rabac dhaaftay daruurta buy. Kafee raadi udgoon iyo hadba shaah ma rabtaaba rakaad lagu durto.
Hay.
Markay dee diyaaraddu saa u kacdo kacdo, markay ruudkeeda qabsataa, kafaye shaah iyo maxaad rabtaa laysoranaya.
Marka hawada marasee. Way. Way.
Kafee raadi udgoon iyo hadba shaah ma rabtaaba rakaad loogu durdurto. Kolkaasaan wax riyoodo hurdo raaxada seexday ruuxaygiis kuma leeyi buy. Waa kaasina waxa waa geeraarkii diyaaradda uu ha ma geeraar uu awr ka tiriyey baa jiray.
Diyaaradda, kii diyaaradda uu ka tiriyey. Awr ka gabiyey.
Ha.
Way.
Xidigoo godka diiday, habeenkoo gelin jiitay, garbaboobi bannaana markuu soo garbaduubay, ya gondhaalow karbadii karbashkii iyo gasliyey kabadii iyo gudbanow qobtolkii iyo guntanow madankii iyo waa alaabtuu qaadi jiray, ma wada dhammaynaye.
Ha. Way.
Markaa awr nin 20,000 ku diiday shilin ayuu yihi, warma ginaad kaga booday buu awrkii.
Ha. Awrka ninkaa iibsanaya ku diiday.
Dabeetana ninkii giniga ku diidanaa ayuu intuu maa wuxuu gabayga tariyey iyo faa'iidadii awrka u sheegay ayuu yihi, ma ginaad kaga booday?
Haye.
Ninkii baa intuu ginigii ku daray isagiina Cabdina ginin kaloo dilaalisa siiyey. Ya ha.
Ayaa awrka iibsaday. Way, abwaan kama gayoyna, dee buugga gabayo badan baa ku jira uu lahaa. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ayaa dee buugga soo bandhigaysa. Maxaad ugu baaqaysaa?
Dee waxaan ugu baaqayaa ninku waa Cabdi Iidaantii.
Way.
Dee anigu abwaan Jihiyena waan qoray.
Waan wadaa baad leedahay.
Madashuna waa Hargeysa.
Way.
Dee reer Hargeysa hadday buugga soo camiri waayaan, magaalada ha iskaga guuraan badi.
Taariikhduna
Taariikhdu waxa weeyaan 7da bisha, maalinta Jimco ahaa bilamaara, habeenka Sabtidu soo gelayso.
haddii Ilaahay ka dhigo soo gelayso.
Madashu waa Maansoor, murtidu waa Cabdiidaan, ya magaaladu waa Hargeysa, ya qoraaguna waa miskiinkii raaya dee Jiheeye.
Way. Haye. Qoraaguna way, waxaan doonaya waxaad kaga inaad kaga baxdo gabay adigu gabayadaadii ka mid ah waa dadka kula hadlaysa soo xesho.
Dadka qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsadaa si ka diiran ugu celi.
Haye. Way.
Hadduu diido waayuhu noqon ruux ku daynbaxa dibnihii afkiisa ducaa ugu abaalguda.
Way.